Ayaa Farmaajo loogu yeedhay oo Farmaajo markaa meel kale isaguna fadhiyey. Si deg deg waxa Muuse lagu yidhi: beri toole annaga iyo Farmaajo wada soconna ayaa magaalada Hargeysa imanaynee, taa la soco, taasaanu kugu yeedhnay. Waa kii Muuse iyo Saleebaan iyo ina Jirdaba, ina Jirdiya Saleebaanba warbaahinta ay ka sheegeen. Golayaashii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliya iyo nimankii dee mas-uuliyiinta ahaa oo Saleebaan ugu horreeya waa kii lahaa: war haddii ay imaadaan ninna yaanu noo iman, ninna ha imaado. Ninkaasoo uu u jeeday Farmaajo yaanu iman, ra-iisul wasaaraha hadduu imanayana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa Jabuuti iyo xaggaa anigu waxba ka warran maayo. Wax allaale waxay Jabuuti samayn karaysay, kala kicin karaysay ama ay baajin karaysay haba yaraatee ma jirin. Diidmadu waxay ka timid xagga Somaliland oo golayaashii markii arrintii loo dhex dhigay iyo saamileedii siyaasadda markii madaxtooyada Muuse iskugu yeedhay, waxaa la isku raacay inaan arrintaa haddii uu Farmaajo la socdo aanan la aqbalin, wixii ka dhacayaa ka dhacaane. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilandna waa kii midiya ka sheegay isagoo golaha fadhiya ilaa arrinkaasaa jira, waxaanu soo jeedinaynaa inaanu Farmaajo iman, oo hadduu imanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo keliyaata oo dee sidii madax loo soo dhoweyn jira aanu soo dhoweynayno, ninkaasu hadduu la socdana madaarka in lagu xanibi doono oo madaarka laga celin doono. Halkaasi arrintu ku kala kacday. Plan B-gii, plan B-ga ay qaadatay markaa Etoobiya waxay ahayd oo ay Farmaajiyo Etoobiya isla qaateen in meesha Somaliland qori dabla la suro oo darafyada laga ololiyo. Waa plan B-ga isla qaateen. Markii hore plan A buu ahaa plankaasu, markii uu fashilmay plan B-gii baa la isla qaatay in Somaliland la ololiyo oo darafyada dab lagaga shido. Tiina way gudagaleen, way ku guulaysteen sida xaqaa'iqa ah, oo dee xaggan bariga dagaaladii ka bilaamayey, xaqaa'iqa markaan baasha siyaasaddaa ka sheegno, wax la qariyana dee meesha maba yaallaan oo qof waloo siyaasadda la socda waa arrintaa waa u dhundaloolaa. Way ku guulaysatay Etoobiya. Xagga bariga galbeedkana waa tii la istaaray, hadduu eeba guri Addis Ababa layskugu tegey ee Abiy uu bartamaha u fadhiyey. Farmaajo markaa haddaba talada dalka waa ka maqnaa, Maraykanku joogay, daaha dabadiisu arrimahaasoo dhan ka maamulayay, daaha dabadiisa ayuu ka maamulayay. Waxaanu aaminsay ilaa haddada mar labaad in uu ku soo noqon karayey taladii dalka oo heshiiskaasuna sidaa yara dhibta yar uu ku dhici karo. Etoobiya arrimaheedii marnaba ma bedelin. Halkaa markay hawshu ku maraysay, Somaliland tallaabada ay qaaday waxay ahayd in waxaasoo dhan iyadu ay dhexda ka jabiso heshiiskii la doonayey in xagga galbeedka laga sameeyo marka dagaalla la abuuro, ciidamo Etoobiyana halkaa la soo geliyo oo lagu sheego inay ilaalinayaan amniga dadkaas iyo colaadda inay u joogaan, heshiiskii badduna saa ay ku qaataan. Somaliland iyada toos intay u tagtay bay tiri: waa dee waxaan oo dhan baa naga daayo, ahlan wasahlan, heshiiskan annagaa gelayna, adna ictiraafkaas ogolow. Hawshu saasay ahayd, hawshu saasay ahayd. Sidan iminka may halkaa kusoo dhameeyo. Haddadan laftigeeda in heshiiskan Farmaajo uu Etoobiya la galay, Xasan laftigiisu markii dambe gadaal ka ogaado, waxa kuu caddaynaysaa dariiqyada Xasan isticmaalaya, siyaasadda Soomaaliya isticmaalayana ah in war heshiisku sidiisa ha u dhaco, qodobkan ah ictiraafka un meesha ka saar. Dee annagu marka hore badda kugumaanu siinayn inaad ictiraafto, heshiiskiina sidiisi weeyaan. Haddaan xaggii Soomaaliyana madaxweyne hore wixii kugula heshiiyey way fulayaan, kelmaddaa meesha ka saar. Haddaba Etoobiya maxaa bedelay oo u bedelay in hadduu eebba kuu rooyey heshiiskan xagga Somaliland ka soo gasho oo wixii ay Soomaaliya kula heshiisay ay meesha ka saarto? Etoobiya waxa u caddaatay si kasta hadday qas u samayso inaanu saldhigan karin heshiiskaas. Hadday Somaliland dhinacyada ka ololso inaanu saldhigan karin ayaa u caddaatay. Nimankan heshiiska kula galay wax u ballan qaadayna inay iska ballanqaad aan suurtagal noqon karayn oo waxba ka fuli karayn inuu ayaa u caddaatay. Maadaama dadka dhulkan degan ee Somaliland de nimankan maamulaya majority-ga yihiin meesha, Oo dadka ugu badan ba ay yihiin, oo hadday noqoto dee dadka kale dhulka la degan ba ay ka badan yihiin. Haddii xitaa ay awood ku soo galaan oo meesha saldhigtaan, inaanu heshiiskaasi suurtagal u noqon karin baa wax caddaatay.
Waayo, Sulaba, su'aal weydiin.
Sidaa laajigeed baa ku dhiirisay inay Somaliland heshiiska iyadu la gasho, oo waxay Somaliland doonaysana qalinka ku duugto, iyaduna waxeeda ay laalaabato, si xalaala ku qaadato. Taasaa keentay.
Waay.
Xaqiiqduna waa sidaa wey.
Waay, waa ii kaadi, waa yahay, ma ii kaadi, ragga kalaan siinaya. Kolley Sulub halkaa wuxuu yidhi Etoobiya kolley dabka Somaliland ee hareeraha ka qabsada Itoobiyana waa ka dambeysay. Itoobiyana hadday ka dambeysay, kolley maantana waxaa leeyahay Etoobiya ayaa heshiisya lala gelaya oo la aaminaya oo la odhanaya dhul baa laga karinaya 50 sannadood, iyadoo haddana la ogyahay la leeyahay shalay ugu dambeysana Somaliland Etoobiya burburada hareeraha ka qabsaday oo loo aaneynayo in Etoobiya ka dambeysay, maantana laleeyahay Etoobiya lala gelayaa oo la aaminaya. Miyaanay tii shalay ahayn aada leedihiin idinku ku aaneynaysaan oo sidaad haddeer hadalkaad u sheegaysay? Okay, waa kuu soo noqon doonaa markan hadalkaa kolley meel ku qoro, ragga kalena aan siiyo oo maaragtay. Soo dhawow aarka.
Waa Ramadaan.
Aarka inaad
Inaad mahadsan tahay.
Soo dhawow, Suldaan, haye.
Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay adiga iyo dadka kale inala jooga amase iyo kuwa ina daawanayaba.
Rabadaan mubaarak. Rabadaan mubaarak.
Waxaan filayaa inta maqalka iga soo gaadhaysa ama toobigu inuu ku saabsan yahay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Waa saxanay, soo ma?
Arrimaha Sax, aad iyo aad. Iyo halkuu kasoo bilaabmay, salka halkuu ku hayay iyo arrimahaas oo dhan iyo halkuu kasoo bilowday, kolley waxaa waad la socotaa. Iyo maanta halka uu marayo, kolley Etoobiya in maarata culaysyo badan caalamka lagu saaray lafteeda.
Waad mahadsan.
Ku soco kolley wixii aad warka haysid adigu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta aniga shakhsi ahaan heshiiskaas intii aan kala socday iyo intii uu soo baxayba aad baan ugu dhuundaloolay.
Adaan
Xaqiiqada ugu weyn ee runtii qolaba ama say jeceshahay markaynu meel iska dhigno iyo say necab yihiin iyo aragtiyaha daciifka ee dadka qaarkood lagu mashquulinayo. Sida xaqiiqada horta heshiiskani Etoobiya iyo Somaliland ma heshiis si foolka foola ay u galeenbaa, mise Farmaajo badihii la sheegayey ee lalahaa saddex dekedood ama oo ay dekeda ka samaystaan Etoobiya bay Abi Axmed isla gaadheen?
Aad iyo aad, afar dekedood baa meelahaas ay
Afar dekedood meelahaas ahayd.
Ah, ku soco.
Walow inagu aynaan xaqiiqada ogeyn, laakiin ilaa iyo hadda waxaa jira wax qarsoon oo dadku qarinayaan. Aniga marka xaqiiqa ahaan markaan raadiyey oo aan darsay, keligeyna isla sheekaystay, heshiiskan maanta Somaliland iyo Etoobiya ma miday wada galeenba? Anigu waxay la tahay aragti ahaan maya, waanan sababeynaya. Heshiiskan waa heshiis hore u jiray oo dhex maray dowladdii dhexe waagaa ka talinaysay Soomaaliya oo uu hogaaminayay Farmaajo iyo Abi Axmed. Heshiiskaas dadku marka halkaasi su-aal iska weydiinayaan, maxaa hadda uu soo cusboonaaday? Sababta ugu weynaa hadda uu soo cusboonaaday waxay ahayd ninka la yidhaahdo Abi Axmed dantiisii iyo horusocodkii ama heshiiskaasi si uu u fulo ninkii uu doonayay muu soo noqon. Waxaa yimi Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan aanay isla jaan qaadi karaynin Abi Axmed. Marka Abi Axmed wuxuu u arkay inaanu la jaan qaadi karaynin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. U yaroo dhalatay markaa wuxuu kasoo wareegay dhankan iyo Somaliland. Halkan baa markaa Somaliland laftirkeeduna iyadoo ciirada isku qarinaysa, shacabkeedana ugu sheekeynaysa inay ictiraaf keenayso. Hadda eeg, hadda waa sida ay qabaan dadka maangaabka ah ee qaba in Muuse ictiraaf u keenayo iyo maaweeladeeda. Abi Axmed iyo Muuse laftirkooduna waxyaabaha isweydaarsadeen ilaa iyo hadda dadku aanay ogeyn oo aan jecelahay inaan ka dabageeyan waan u sheegi doonaa. Waa tii Soomaaliya iyo Somaliland la isugu keenay Jabuuti, taasoo sida la sheegayo adduun weynuhu dabada ka riixay. Adduun weynuhu waxaanu dabada ka riixayn ama Somaliland ha goodo oo aad maqashid iyadoo la buunbuuninayo.
Waxay reer galbeedku inta badan dantooda ka dhex arkaan ayuunbaa inta badan shaqeeya. Waa tii la isugu yimi markaa meeshan lagu yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti markaa Muuse Biixi, sida la sheegayo ee xaqiiqada u badan markaan darsay, waxaa lagu qasbay in maanta ay wuxuun isla meel dhigaan. Markaa ninkan la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh labaduba Muuse barashar bay meesha ku saareen. Waata keentay Muuse isagoo ordaya inuu u tago Abi Axmed, iyo Abi Axmed oo isaguna halkaa jaaniskii uu sugayey ama uu gaadayey ka helay. Mid kale ayaa iyaduna jirta. Ninka la yidhaha Abi Axmed isagana waxaa ku furnayd ama se ilaa iyo haddaba ku furan niman la yidhaahdo mucaarad oo kasoo horjeedo Amxaaradii iyo dee Tigreygii iyo wixii oo dhan aynu ognahay. Nimankaasoo iyaguna u fadhiya Etoobiya laftirkeeduna say dekad u hesho, iyadoo mar walba ay Imaaraad iyo adduunweynuhu ku taageerayaan Soomaaliya inay badaheeda ama qaar xoog ku qaadato ama ay heshiis ku hesho. Markaa Muuse Biixi halkaasuu jaanis kuga yimi Somaliland. Waatan markaa isfahamka heshiiska ama isafgaradka hordhaca la gaadhay. Waatan markaa Somaliland laga dabaaldegay, iyadoo waxa laaliya waxa loo dabaaldegayo inay hore u socon doonto iyo inay shaqayn doonto aan war loo haynin. Hadda amase shalay warkii ugu dambeeyey kasoo baxa dhinaca Etoobiya, dee ninkii arkay uu arkay, ninkii aan arkina uu arki doonaaye, waxay ku sheegtay inay heshiiskii ka laabatay oo dhinaca Etoobiya ka laabatay. Haddii dee ay jiraan qaar og inaanay ka laaban, way nala wadaagi doonaan. Marka haddaan hadalkayga soo biyo dhaco, anigu aragti ahaan waxaan qabaa heshiisyadaas dekedaha inuu ahaa mid ku qotomay waagii amase kasoo bilaabmay waagii ninkii la odhan jiray Farmaajo uu Soomaaliya joogay, inuu dekedaas maanta iyo sahanka isagu hore uga shaqeeyey, sida ay og yihiin dadka inta badan siyaasiyiinta ahi, laakiin ay qaarkood qarinayaan. Bambadii markaa waxay la kacday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa kan gebgebleeyey, waa kan marba maalinba meel gacan kaga jabaya, meel aan inaan waxba ka qaban karaynin waata kuu caddaatay. Laakiin anigu aragtiyahaan waxaan qabaa dunida kama shaqayso waddan aan la aqoonsanayn in uu la galo waddan la aqoonsan yahay heshiis. Duniduna ma aqoonsana. Waraaqaha dadweynuhu soo saaraya, ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdee, waxay wax kaga qaban karaan oo ay ku joojin karaan ma jirto. Inay yidhaahdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waanu ixtiraamana, laakiin inay soo duulaan oo ay xoog kaga qabtaan ma dhacayso. Waxay ku cadaynaysaa in arrintan dowladda dhexe ee federaalka saxeexay leedahay uu haysto ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Maxay tahay waxaanuu gariiraya Xasan Sheekh intuu Turkiga u tegay uu ugu wareejinayo dhammaan dekedaha Soomaalida? Oo aragti ahaan anigu sidaan qabo. Marka wax Muuse Biixi ka weyn oo la qarinayo oo aynu rajeynayno maalin maalmaha ka mid a inay soo baxaan baan qabaa inay jiraan. Anigu aadna waan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadan, waa mahadsan tahay. Waa barshaashada inoo garaaca, barnaamijka inoo sheergareeya, waa barnaamijkana inoo sheergareeya. Waan ku siinayaa sanqadha inaga yar, waa ku siinayaa. Kolley horta Etoobiya sida xaqiiqada ah, de horta wixii la sheego kolley waxbaa ka jira. Kolley haddii wax la sheego waxbaa ka jira. Ma siday wax u jireen mise siday imika wax yihiin? Sidee horta markii hore wax lagu galay, barnaamijku ku socday bil gudaheed buu ahaa.